Adigu rajadu waa Axadda meelahaasa ayaa xogahan helaya oo kuma kalsooni oo 100% ma hubo, laakiin Axadda ayaan maqlayay in madaxweynuhu.
Ibraahima Koodh bay sheegayaane, Shacayb Koodh hadduu inoo soo helo ha saxeexo.
Yacquub Koodh xataa.
Waar Cismaan Koodh hadduu soo helo baan dankuuri ha ku dhaqsado oo miyaanu haynayba.
Xataa hadduu gacanta midig madaxweynaha uu qalinku u dhow yahay, ta bidix yaanu la sugin, ta midig, ta bidixa ku qabta.
Ba 35 sanaanu anagu annagaaba buuqaba ka shaqeynay, ha tago.
Saare Ciidle.
War hawshii Yaman maxaa kasoo cusboonaaday?
Soo qabanaa Saaray.
Hawshii Yaman maxaa kasoo cusboonaaday?
Yaman dee sow kuwii foosta beenay nagu soo riixay.
Waan garta.
Waa kuwii yidhi ha Ibraahim Koor waan rabnaa. Ibraahim Koor baad sheegaysaa, Yacquub Koor baa la gelaya xataa. Maxaa tahay? Aad baan idin salaamayaa shoodhahayli. Waan kaa qaadnay weriye sare, musharaxadda hablaha Somaliland oo dhan macnaha wada mateli doonta. Ilaahay ha kaa dhigo hahey.
Aamin, aamin, aamin.
Ha, adiga iyo weliba hablo kale oo waan rajaynaynaa oo dee maan arag weli qof kale oo isaguna musharaxa oo dee laakiin meelahaad ka soo shaqaysay iyo fajida dee fahmaya. Dee qofka hadduu weriye soo maray waa fajida uu fahmaya isagu say waxu jiraan moogti soo ma ogid, Sultaanow?
Aada weyn, aada weyn.
Anigu waxaan ugu jecelahay maanta goleynu hadduu wada weriyayaal noqdo. Soomaaliya maxay nagu dishay? Weriyayaashooda siyaasadda galay, fajidii bay deedna garanayaan. Yaa galay siyaasadda? Waxa ugu jiray Caynte kale lahaa waxaa Waxaa ugu jiray kii kale ee iimaanka lahaa, muxuu ahaa, ee BBC dana mar madax ka soo noqday, muxuu ahaa magaciisii?
Sida wax loo baadhay garanayaan moogta.
Yuusuf Garaad, ee hablaha dhibi jiray, warbaahinta ka shaqayn jiray, wasiirka arrimaha dibadda soo noqday.
Aada weyn.
Fajiilo weyn weeyi, beenaalo ah kaasi, weliba noloshiisa xaqiiq buu sheegin.
Waa Bidhaan ninka la idhaha baa dee la wareegay, laakiin seemka BBC saa ma taqaana.
Galay. Waxaa ku jira Alcadaale kan la yidhaahdaa, weriyuu ahaan jiray, ee wasiir ku-xigeenka warfaafinta inuu yahay baan filayaa iminka. Fahad Yaasiinkii dee maad garanayn, muxuu ahaa magaciisa?
Haa. Habeene dhexdaasuu dee soo ooye Fahad Yaasiinku, moogtay? Waan idiin digayaa shacabka reer Somaliland, waan idiin digayaa yaasan waana orodoo iskaga tag, waxbaa noo digin anaga.
Farxaan Jimcaale ku dar xataa, Farxaan Jimcaale ha Farxaan Jimcaale xataa waa ka iminka jooga xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waar inaga
Baroor bay isku wada dareen.
Okay, Suldaanow, xagga kaaga ma iskugu wada nimaadnaa mise kaygan iskugu wada nimaadnaa dee?
Dee maye, micid baad soo qaban lahayd.
Dahrayna soo qaban lahaynoo dee iyadu live kuma soo gelaysay, waxay xaggan aan ka
Maye, waad soo qaban kartaa inagoo iskala fadhiyaad iyadana soo qaban kartaa, baasha waa la update gariyey.
Xagga amaan gaarin dee, xaggee tagnaa anu meesha?
Waa caadiya soo Requestigaagay soo gelaysaa, soo gala requestigaaga dhe, halkaa agtaaday soo fadhiisanaysaa.
Xagge? Okay, Saare, haddaad maqlaysa haddaba requestiga soo gal, soo codso. Invite baabaan u diri karaabe.
Haa, waad u diri kartaa.
Waar dad kalaan badahooda galay inaad erayga kaga dhacdhacday malaha, inaad saacadba bari karayno, iska noqo ma guri karayne, maxaan samaynay?
Maye, waa caadi, horto u dir dee, waad dejin kartaa ila waa caadi, cidaad soo qabato waad dejin kartaa. Ama mid samee taliye, waxaan isugu imanaa kaaga xaggaa inoo camir.
Sugmaya, iyadii baan u diray imika lifekii aan ku uri soo qabse. Waar waxaan ku uri eeg, markaa siyaasiye hadday weriyaasheenu innaga imika cukusoo keliya ku jira sooma soo gal requestiga soo gal, soo codso Saaray.
Waa dhalinyar badan baa imika sharaxan, may fahantay?
Sax.
Anigu de miis caanashiida baan de iska furanaya.
Maya.
Imika dalka de waa lacagta.
Miis caanashiidaha furanne.
Maya, miis caanashiida.
Bameye Berbera.
Miis
May, waa xilligeennii oo Berbera kuu baahan.
Miis caanashiida baan furanaya anigu haddii Alla ku idmaayo, markay dadku soo codaynayaan halkaa ay ku soo maraan.
Maalinta maya tee ka loo codaynaya buu adiga bilaash bad ku siini miyaa?
May, may.
Wallahi waa tay soo ag fadhiistay Sahri, hayaay.
Dee way kusoo ag fadhiisanaysaa.
Xaggan maan ogaaba dee, beryahan maan ogeynba waxaan.
War waad soo qaban kartaa qofkaad doonaysa, adigu qofka kale la fadhiyaad soo qaban kartaa.
Maad maqlaysiin?
Si wanaagsan.
Inamadayadii, aad iyo aad baan idin salaamay. See tihiin?
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay.
Maasha Allah.
Soo dhawow.
Intan imika howlaha qaranku socdaan saasaan usoo dhex maraayo, waan soo yara eegeegaa waxa meelaha ka socda.
Waay.
Marka waan idinla soo kulmaya. See tihiin? Maxaa shidnaa maanta?
Aad baan u fiicannahay. Bal hadda waxaad update naga siisaa dee sidiina iskumaynaan soo wareysan. Bal hadda hawlihii ictiraafka iyo bal halkaad wax la marinaya iyo siday wax u jiraan iyo aqalkii Maraykanku isagu goorta uu fadhiisanaya iyo haddii hindisa sharciyeedkii uu ku jiro kuwan ugu soo horeeya bishan ama bisha dambe la ansixinaya iyo maxaad waar haysaa? Bal naga dabagey.
Horta wadanka Somaliland waa sidaa uu dhaqaaqay, soo noqod ma leh. Baashiina waa la isku cadaystaa, dunyadii laba garab bay kala noqotay.
Waay.
Marka laga soo bilaabo sanadkii uu dhici jiray 9/11-ku 2001 may ahayn?
Haa.
Sidaasoo kale xilligaa dunidu u kala baxday.
Waay.
Waa tii la bilaabay dagaalkii la odhanayay counter terrorismka.
Waay.
Xilligaa waxaan cirka galay meeshanaynu ku naalle, bogcaddanaynu ku naalla, geopoliticskeedu waa markii uu halka ugu sarreysa gaadhay.
Waay.
Imika haddana mar labaad figta figteedii kan baa rikoorka jabiyey markan. Dowladihii ha noqoto wadamadii Carabta, saani baa loo kala safanya, waxba yaan la isku wada cadaysanin. Sacuudigu waa cadaystay inay dhinac yihiin, laakiin Somaliland dariska waxaan leeyahay oon rabaa inaan u sheego inaynaan cidna collaysanin. Inagu siyaasadda collaysi ma gasho.
Waay.
Xataa Jaynaha iyo inaan inagu collaysanin. Laakiin saaxiibadeena aynu soo dhaweysano.
Waay.
Danta gobolka taalla aad bay inoola jirtaa. Marka la eego danta, marxaladuhu marna way kaa jiraan oo duruuftaa kaa jirta, marna duruuftu way kula jirtaa. Marka xilligan duruufaha ka jira dalku way inoo hiilinayaan. Qolo kasta oo dhinaca kale ku biirtaana waxay carinaysaa ama stimulation ku keenaysaa wadan kale oo horey inoo soo eegeyn. Somalilandna maanta waxay ku jirtaa international headline news headlines oo dhan. Weligeed halkaa may gaadhin. Aqalkan wakiilada iyo sanadka ee Maraykanka iyo guud ahaan macadyadii iminka mar dhaweyd waxaan dhegaysanayay macadkan John Hopkins oo siyaasadda iyo dee waa macad weyn oo jaamacad weyn weeyaan oo waxay leedahay macad qaybta daraasadda siyaasadaha ah.
Ma iga raalahawo, ma qaybtan joogaa Michael Rubin ninka la dhahdo?
Laakiin isagu imika kumuu jirin. Waxa waa dee profesorada adduunka oo dhan baa la keenaa. Middle Eastka qaar laga soo xidha imika. Waxaa qaar laga soo xidhaa Yurub. Israa'iil bay qaar ka socdeen, Maraykankay kuwii ugu waaweynaaye jaamacadaha wax ka dhigaya ka socdeen. Marka siyaasadaha laga sheekeynayo
War waan soo laabaya, xaggiinaan imanaya, xaggiinaan imanaya. War qolka Cabdisalaan taga, xaggan u guura walaal, wax yar sare raallahu xaggan.
Dhib malaha.
Cabdisalaan ina wada geeya, xaggan ina wada geeya.
Waay.
Marka
May degtay iyadiina? Suga bal aan invite-ka u diray. Waay, raallahaw Saara, waa degtay. Markii degay waa sii raacday.
Waa sii raacay,
Ha, haye.
Soo goray.
Ha. Waay, kool baa soo galay baan filayaa, Saara.
Waan ku salaamay Cabdisalaam walaal.
Waan kaa qaaday walaashay, soo dhowo walaal, soo ma fiicni?
Aad iyo aad walaal, aad iyo aad. Haynoo soo noqotay.
Waan arkay qoraalkaagii, laakiin dee si aan kuu soo qabtaan garan la'aa moogta.
Haa dee aniga laftarkeyga yar shakiyo markii lahaa Suldaan waa laysoo qoqrosan malaha dee tiimba meesha way soo gaari karayaan, laakiin alxamdulilah waa idinka dee imika xagga usoo wada wareegay. Ha inoo soo noqotay iminka xeekaan fiidaan baan arkayay oo hadlaya, Hindiyaan arkayay, meelo badan baan arkayay oo wax wadwadee, bal ha inoo soo noqotay Saari.
Maya, Nicimay, arrintan la xidhiidha soo ma garanaysid? Xakaan Fiidaan waa uu hadlay oo waan arkay muud yar garraalawa. Waan arkay Xakaan Fiidaan oo hadlay. Sidoo kalena waxaan arkayay gabadha, waxaan jeedaa Hindiya oo hadashay iyaduna. Hindiya Hadalkeeda dee waa kii la sugay.